Madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda beesha galbeedka gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaaga ayaa si ballaadhan u taageeray una soo dhoweeyey saddexda musharax ee beeshaasi uga sharaxan xisbiga Kulmiye, oo kala ah musharax Siciid Jibriil Xasan iyo musharax Maxamuud Cawaale Dayuurad, oo labaduba ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbigaasi, iyo weliba musharax Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo isna u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Waxaana madax dhaqameedkani ay si cad u sheegeen inay dooranayaan saddexdaasi musharax oo ay horeba isaga soo xuleen.
Codka iyagii haddaannu beeshaan nahay, caanka Gudmo kuaa nin waliba yaqaana layaaba Sambuur, waxaannu siinaynaa saddexdaa nina magacyadaa kale ah, waana isku raacay. Codka iyagiina sidaasaannu ku bixinaynaa, xusbigaasaannu noola soconnaa. Dowladda rajo waxaannu ka sugaynaa raggaa aanu geysanay maanta.
Raggaa ka sharaxan xusbiga Kulmiye ee aanu geysanay, labada nin ee golaha deegaanka iyo ninka baarlamanka, baanu taageersannahay.
Degmaday yimaadeen, bulshadoodii kale u yimaadeen, si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Waxay ka sharaxan yihiin xusbiga Kulmiye oo horeba degmada tan iyo dadkeeda iyo bulshadeeduba ay u ahayd.
Xildhibaanada waa guddoon, waanu codkana waa sii.
Waxaannu ku tashanay inaannu codka siino haddaanu nahay Gudmo Biyacas. Ishii bugtayay ku bikaacso, sidaasaannu garannay. Weligeedba Gudmo Biyacasna Kulmiye ah.
Saxdaasaana noo ah annaga musharaxiin noo ah, saxdaasaana soo saaraynaa, saxdaasaana keensannay annagu haddii aanu nahay beelweynta Gudmo Biyacas.
Saddexdaa xildhibaan ee aanu soo xulannay, beesha nala degtaana waa nala wadaa, annaguna waannu soo dooranno, waa soo xulannay.
Waxay isla garatay, waa isla meel dhigeen oo biyo kaba dhibcaana saddexda xildhibaan in la doortay oo laysku raacsan yahay.
Waxay ka tirsan yihiin Kulmiye. Gudma saddexdaas isku raacday iyo inteeda ay qusaysaaba weeye. Gacmo furana waanu ku soo dhoweynay.
Waanu soo xulannay, waanu doorannay, waanu soo saaraynaa.
Saddexda madaxee reerka lama odhan karo reer baa ka qaday xildhibaannimadii. Saddexduba waa xildhibaan. Saddexdii madaxee reerku waaba laga soo kala dooray, meel laga dhaafaa ma jirto. Degmadani weligeedba Kulmiye ahayd.
Waxaan idiin keennay oo horena aan u musharaxnay oo gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku musharaxan saddexdaa xildhibaan oo iswata oo aan kala furfurmayn. Haddii la yidhahdo hala kala furfuro, ma kala furfurmi karaan. Xisbigii Kulmiye hore waa nooga guddoomeeye Ceergaabo. Maantana waxaan leeyahay, waa reer Gudmow, Gudmo Biyo Caseey, awalba inagoo isku mid ah oo isku nafa oo isdhallay oo wiil iyo abtigiisa dhinacay ka baxdaa waaba kayla qaleen.
Musharax Maxamuud Cawaale Dayuurad iyo musharax Siciid Jibriil Xasan iyo weliba musharax Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan taageerada la berber taagan.
Haddaan ahay musharax Siciid Jibriil Xasan, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka ayaan u mahad celinaya siday noo soo dhoweeyeen, siday nooga oggolaadeen codsigayaga. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisaba waxaan anugu odhan lahaa, dadka cabashadooda dhegaysta oo ka soo jawaaba.
Anigu waxaan uun hadda halkan ka ballan qaadayaa inaan isku dayo, haddii aan ku soo baxo golaha baarlamaanka, inaan hagaajiyo biriijka u dhexeeya Hargeysa iyo Gudmo Biyacas oo aan si toosa isugu xidho, haddii Ilaaha yidhaahdo. Xukuumadda iyo xisbigana waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna ay dhinacooda ay ka qayb galaan.
Annagaa noqonayna hoggaankii u dhexeeyey awrka iyo ninka. Wixii aanu ula tagno ee ay cabasho qabaan, maxaan ku dhahdaa, dadkaasu inaannu haddii Eebbe xugmaayo aanu ka helaabaan doonayn. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.